Mashquul xoog leh ayaa xilligan waxa uu ka jira madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaa la filayaa magaalada inay gaaraan wufuud culculus oo dalka dibaddiisa ka imaanaya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa saaka aroortii hore shaqada soo galay, isagoo beddelay jadwalkiisii shaqada. Inta badan xubnaha muhiimka ah ee golaha wasiirada Somaliland ayaa iyana looga yeeray madaxtooyada laga jaangooyo siyaasadda Somaliland ee Hargeysa. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in dalal dhowr ah oo wakiilo ay ka yihiin dalalkooda. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in wakiilo ka socda dalalka deriska iyo kuwa dibadda inay tegayaan magaalada Hargeysa, islamarkaana madaxweynaha Somaliland ay u ballanqaadi doonaan arrimo la xidhiira aqoonsi. Ammaanka guud ee magaalada Hargeysa ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo waddooyinka waaweyn ee soo gala madaxtooyada iyo kuwa ka baxaba lagu daadiyey ciidamo dheeraada. Cabdiraxmaan Ciro oo la ogsoon yahay inuu yahay nin aada u yaqaana arrimaha diblomaasiyadda, si fiicanna u yaqaana la macaamilka arrimaha dibadda, ayaa la aaminsan yahay inuu taleefono dhowra u diray dalal dhowr ah oo Somaliland kol hore u ballanqaaday aqoonsi haddii Israa'il aqoonsiga ka dhabayso. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan lagu dhawaaqo dhawaq ka yimid dalka dibaddiisa oo Muqdisho aan u roonayn, balse farxad gelinaya Somaliland. Somaliland tan iyo markii aqoonsi buuxdo ay ka heshay Talaabiib, waxaa cirka isku shareeray dowladaha ka fakaraya in ay Somaliland aqoonsi siiyaan, halka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay juhdi, xoog iyo xeeladba ku bixinayso sidii loo joojin lahaa aqoonsi ay mar kale Somaliland ka hesho dalalka dunida intooda kale. Sidaas si lamida baarisaan sameynay ayaan waxaan ku ogaanay in dalalka Turkiga, Masar iyo sidoo kale Jabuuti oo Sacuudi Carabiyana ay ku jirto ay dalal dhowr ah ka dalbadeen inay joojiyaan aqoonsi ay rabeen inay Somaliland siiyaan, halka madaxtooyada Somaliland si weyn looga dareemayo mashquul ka duwan kii hore, oo ay dad badan aaminsan yihiin in maalmaha soo aadan la maqli doono dhawaq aada u wanaagsan marka Hargeysa laga hadlayo, ha yeeshee wadna kurkur ku noqon doona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hargeysa iyo Muqdisho hadda waxay ku dagaalamayaan dalka dibaddiisa. Midna wuxuu raadinayaa aqoonsi, midna aqoonsiga ayuu hor istaagayaa, iyada oo la filan karo in maalmaha soo aadan ay wax walba kala caddaadaan. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waa inoo wararkeena dambe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.